One Piece Season 2 isna wuxuu ku bilaabanayaa Monkey D. Luffy iyo kooxdiisa markii ay kasoo badbaadeen dhibaato badan, ayna tahay inay aadaan Greenland. Isla markaasna waxaa arkaynaa Telegram oo qof xabsiga uu soo booqanayo. Qofkaasna waa qof ay isdhihin marar ayaa la dilaybo, waana boqorka burcadbadeedka ee Gol D. Roger. Telegrabna asoo xanaaqsan oo murugsan ayuu soo galay meesha. Hal mar ayuu qoslaya, wuxuuna u sheegayaa nacasnimadiis inay waxyaalo badan ay burburi doonto. Isla markaas Monkey D. Luffy iyo asxaabtiisna waxay soo gaalayaan tuulada oo jooga ciidamada Mariniska oon lagu diri rabo Gol D. Roger. Luffyna mida aad ayuu ugu faraxsanay maadaama hadda uu imaado tuulada lagu diri rabo Gol D. Roger. Isla markaasna asxaabtana waxay bilaabayaan inay iskala qaybiyaan. Qof walbana qof ayuu dooranaya, qofkaas ayaa raacayo si ay isku weeshadaan. Laakiin Zorona keligiis ayuu noqonaya, asna wuxuu ku dhahayaa keliya ayaa isku filan. Hal marna waxaa arkaynaa inuu qof meesha oo ka wiideysanayo. Qofkaasna wuxuu yahay gaala dambe ayaa ka ogaa doonaa. Dhan kalena waxaa arkaynaa Zoro oo imaado dukaan lagu iibiyey seefaha. Asna wuxuu ku dhahay waxaan rabaa seef mid ugu adag oona wax si fiican u qali karto. Zorona waxaa la socotay gabadha yaraantiisa ee Kuina, taas hadda oo noqotay ciidamada Mariniska. Iyadana waxay ahayd mid aad u hadal badan. Zorona hal mar ayuu hal seef soo bixinayaa, wuxuuna iska fiirinayaa seefta. Asna wuxuu ku dhahayaa seefta hadii wax qali kartana waa arki doonaa. Zorona wuxuu rabaa seefta hadda oo gacantiisa uu ku hayo inuu ku barooweeyo jirkiisa. Dhan kalena waxaa arkaynaa asxaabta oo wataan baashaalkooda iyo raadintooda. Hal mar Nami iyadoo meel iska taagna xariif ayaa soo agmaraya. Si qaldan ayuu ugu dhacaa, iyadana waxay ka xadaysaa boorsadiisa. Waxayna ku dhahaysaa hortaada markaas soconaysna waa inaa iska fiirisaa. Isla markaas habeenkii mala gaarin oo bahalna wuxuu soo wadayaa Luffy. Wuxuuna ku dhahayaa waxaa kuu geenayaa meesha lagu diri rabo Gold Roger. Monkey D. Luffyna midaasna uu ku farxaya waana soo raacaya. Si uu soo socdayna waxay imaanaya meesha lagu diri rabo Gold Roger. Monkey D. Luffyna markuu fiirin wuxuu dhahayaa meeshan waa miya meesha uu ka istaagay. Wuuna dhool cadeynayaa. Laakiin hal mar sikadiisa Monkey D. Luffyna waxaa soo weerarayso Alvida, iyadoo weliba oo ka duwan sidii hore. Haddana waxay soo yeeshatay awood aan caadi ahaynin. Luffy feer ku dhufa ayuu isdhahay, laakiin feerkiis dhinac ayaa la iska marinayaa. Alvidana hal mar ayay dhinaciisa ku wareegsanaysaa, iyadana hal mar ayay bud ula helaysaa. Budkana way ku dhufanaysaa. Isla markaasna Monkey D. Luffyna wax soo kacaya asoo xiran. Oona ag joogo Buggy iyo Alvida. Alvidana waxay ku dhahaysaa maanta gacanta ayaa ku jirtaa mana baxsan doontid. Seasonkan waxaa kusoo biiray nin lagu magacaabo Captain Smoker. Dhan kale asxaabtana waxaa arkaynaa inay sahleen saddex qofood oo keliya. Laakiin hadda waxaa maqan Sanji iyo Luffy. Hal muslim fulaan Sanji ayaa imaanaya. Luffy marka la weydiinay wuxuu ku dhahayaa Luffy ma ogi. Midaasna Zoro ayaa ka xanaaqaya, laakiin Nami ayaa kala celinaysa. Iyagana waxay bilaabayaan inay hadda ay raadiyaan. Isla markaasna asxaabtana ay soo helayaan meesha oo joogo Luffy. Iyagana tuugada Alvida iyo Buggy kooxdiisa isku jira ayay la dagaalamayaan. Alvidana hal mar ayay xanaaqaysaa, waxay rabtaa Usopp inay budkeeda weynaa uu ku dhufato, laakiin fargankiisa ayuu kusoo gamayaa. Isla markaas markuu fargankiisa kusoo gamnaamayaa usheeda uu dhigayso. Alvidana saas ayay ku suumaysaa. Isla markaana Sanjina wuxuu la yaabaa Usopp oo barta Leash. Usoppna wuxuu ku dhahayaa haa liishkii uu ii fadhiyaa. Wax yar kadib kooxda iyagoo weerarka wadana waxaa meesha soo gaaraya ciidamada Mariniska, kuwaas oo kala qabanaya tuugada oo dhan. Buggyna Luffy ayuu wuxuu soo saarayaa meesha hore loo soo saaray Gold Roger, asagoo weliba rabo inuu Luffy meesha dhan uu soo afjaro. Luffyna hal mar ayuu qaylinaya, wuxuuna wacayaa asxaabtiisa oo dhan, wuxuuna u sheegayaa inay meesha uu dhammaan doonto. Asxaabtiisna weerarka ayay sii wadeen ilaa qof walba magaciisa oo uu waco. Buggyna degdeg ayaa si zaa'id ah u hayay, wuxuuna isku dayay Luffy inuu dilo, laakiin maasa ayaa as dhan kala jarayso ilaa maasada ay dudumisay dhismaha oo dhan. Luffyna dhulka ayuu kusoo kacayaa. Kii kale Luffy meesha kusoo qaldayna koofidiisa ayuu qabanaya, wuxuuna leeyahay Luffy si degdeg ah uu ku badbaaday. Isla markaasna asxaabtana way is helayaan. Waxay iyagoo saas u joogaan waxyar kadibna waxaa meesha soo gaaraya ciidamada Mariniska iyo taliya Smoker, iyagana meesha ay ka baxsanayaan. Zoro iyo asxaabtiisa oo soo socdaan waxaa kor imaanaysa Kuina. Labada kale asxaabtana waxay ku daanayaan Zoro maadaama iyaga ay is yaqaanaan. Isla markaasna Kuina waxay isku dayaysaa Zoro inay dhulka ay dhigto, laakiin midaas ma awoodeyso. Derbi ayuu ku qabanayaa. Iyadana waxay bilaabaysaa inay aflagaadeyso. Isla markaasna taliya Smokerna asoo meel gooni joogna wuxuu helayaa Sanji iyo Luffy ay soo socdaan. Kadibna waxaa meesha ku kicinayaa dabeeshiisa. Taliya Smokerna maadaama uu qiic yahayna qiicis dhan ayaa baaba'ayo. Isla markaas Monkey D. Luffy iyo asxaabtiisna waxay la yaabayaan sababta uu badbaadinayo ninkan layaabka leh. Asna meel dheer ayuu kusoo fiirinaya asoo qoslaayo. Waxyar kadibna waxaa arkaynaa gabadhii Zoro ee saaxiibta la ahayd oo murugsan, iyadoo meesha cabitaan iska cabaysna waxaa u imaanayso mid oo la dhaho Robin oo ka tirsan kooxda burcadbadeedka. Robin waxay siinaysaa kaarkeeda, waxayna ku dhahaysaa kusoo biir kooxda burcadbadeedka. Gabadhiina iyadoo midaas ka murugsan waxaa meesha imaanaya taliya Smoker oo murugsan, taas oo weliba lasoo adkaaday. Waxyar kadibna Monkey D. Luffy asxaabtiisna wuxuu soo dhawaanaya Greenland, iyagana midaasna waxay ugu faraxsanayeen si zaa'id ah maadaama hadda ay u dhow yihiin hadafkooda. Isla markaasna iyagoo socdaan waxaa ka hor imaanayso meel la yaab leh oo biyaha dhex marayaan. Iyagana maadaama hadda ay rabaan inay meesha gudbaan, waxaa laga rabaa inay ka hortagaan halis walba ay soo wajahdo.
Xoogaa kadibna biyahana hoos ayay u sii dagayaan. Doontana midaasna halis ayay ku tahay. Kooxda dhan waxay isku dayayaan inay meel ay qabsadaan. Monkey D. Luffy ayaa wax dhan igu daran maadaama as uu fulo meesha kore. Kooxda inta kalena waxay la rafaadsaneed say doonta ku xalin lahaayeen, ayna ku taagi lahaayeen, ayna u dhigi lahaayeen mid toos u socoto. Isla markaasna kooxdan waxay soo wajahaysaa halis kale, waxaana ka hor imaanaya Jamal. Monkey D. Luffy ayaa gacmihiisa dhadheereynaya, wuxuuna isku dayaya inuu doonta uu ka leexiyo maadaama ay gacmihiisa ay dhedheeriin oo midaas uu saalisna guuleysanaya midaas. Monkey D. Luffy oo midaas aad ugu faraxsana, farxadiisna waxaa kusoo darsamaysa Nami, taasoo iyadana soo fuulaysa meesha kore. Waxyar kadibna biyahani hoos ayay usii daadegayaan, waxaana sii jirta meel kale oo biyo degaan ah. Asxaabta kalena waxay isku dayayaan inay meel ay qabsadaan, dhammaantoodna meel ayay wada qabsanayaan. Markabkuna wuxuu u socday si degan leh. Luffy iyo Namina midaasna waxay ahayeen kuwo ku raaxaysanayo, laakiin waxyar kadib asxaabtana waxay arkayaan cilad kale, waxayna arkayaan meesha banaanka ay ka bixi lahaayeen inuu wax taagan yahay. Haa sax, meeshana waxaa taagan nibir aad u weyn. Luffyna wuu baaqaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Waraa meesha kale anaga soo soconno," laakiin midaasna wax ma soo bedelayso. Isla markaasna doon soo socotana waxay gelaysaa afka nibiriga. Monkey D. Luffyna wuxuu soo kacayaa asagoo meel jiifo. Markuu soo kacna wuxuu arkayaa inuu buur qarkeeda uu saaran yahay. Nibiri asxaabtiisa oo laqana inuu meesha uu joogo ka agdhow yahay. Waxaan arkaynaa Monkey D. Luffy inuu si zaid u xanaaqsan yahay oo qaqalinaya nibiriga, laakiin nibiriga midaasna wax ma ugu gelin maadaama uu ku joogo meel dheer oona wax ka tari karin. Monkey D. Luffy gacantiisa noo dheer ayaa isku daya, laakiin ma gaarayso. Waxyar kadibna wuxuu arkayaa oday meel kore uu joogo oo leeshaya nibiriga. Nibiriga ayuu wax gamaya. Nibiriga markuu wax isku dhacana wuu suuxayaa, biyaha hoos uu daadegaya. Monkey D. Luffyna midaas ayuu la yaabayaa. Isla markaas Monkey D. Luffyna wuxuu go'aansanaya inuu odayan uu wax ku weydiiyo nibirigan, halka asxaabta kale ku jira nibiriga calooshiisna waxay faham waaysan yihiin qaab ay ugu bixi lahaayeen meeshan, maadaama hadday meeshan ay ku jiraan ay kusii dhiman karaan. Isla markaasna Sanji iyo Usopp ay soo raacayaan. Iyagoo socdaan Usopp ayaa waxaa ku istaagaya qof. Isla markaas markuu fiirin wuxuu arkaya inuu qof mar hore dhinta uu yahay. Markay si fiican ugu fiiriyaan, waxyar kadibna nin nool ayaa kasoo hoos baxayo, kaasoo marka uu qasab u arkana uu ka cararayo. Isla markaasna xariifkana wuxuu soo baxaya labo seef. Sanji ayaa soo aadaya, Sanji ayaa sakun u galaya, dhulka ayuu ku ridaya. Marka ay soo dayaan uu soo weerar, laakiin wax ma ka tarayso. Laakiin midda la hadla yaabanana waxay tahay ninkan muxuu meesha qabanayaa. Asxaabtan waxay awoodaya inay ninkan gacanta ay ku qabtaan ee weliba ay xukumaan. Waxyar kadibna Nami iyadoo meel joogtana waxaa rumaanaysa gabar kale, taas weliba oo lagu magacaabo Fifi, maadaama ay gacmaha xergo ay ku wadato. Fifina waxay ahayd mid dagaal khibrad aad u weyn u leh, waxayna gacanta ku dhigaysaa Nami iyadoo waxyar kadib uu cagjuuleynaysa. Waxaa meesha soo gaarayaan kooxda kale. Fifina waa isjijinaysaa maadaama kuwaas ay arkeen hadda dagaal u qaadi karin. Isla markaas dhanka kalena waxaa arkaynaa Monkey D. Luffy oo la joogo oday Hulukuluk, kaas weliba wax ka weydiinaya qaabka uu ku sameeyo daawadan suuxinayso nibiriga iyo qisadiisa. Isla markaas Hulukulukna wuxuu sheekeynaya qisadiisa. Ikna mar walba in soo galayna waxay ayaan kuwa u daaran hees oona iska ciyaaraan, iska dabaanshaadayaan. Mar ayaa nibiri meesha kusoo baxay, nibirigaas oo weli ku faraxsan heestooda. Oday Lukulukna kooxda inteeda kalena wuxuu sheegaya in nibirigan ay saameynin, hadday ay saameeyaan in dhibaato meesha ay ka imaan karto. Laakiin kuwana iyagana midaas ma dhegeysanayaan kabtanka iyo kooxdiisa kale. Isla markaasna waxay bilaabayaan inay iska nastaan. Dhanka doonta markaa aadna waxaa arkaynaa xariif khataaro u garaacayo oonu raaxinaa nibiri. Nibirina midaasna wuxuu aamin zaad ugu faraxsan maadaama ninka hadda uu heesoynay oo ka helay heestiisa. Ninkana nibiri ayuu wuxuu gelinayaa dareen. Nibirina markuu ogaado in kooxda ay baxaan, asna zaad ayuu ugu nijabaya, wuxuuna ku laabanayaa badda. Monkey D. Luffyna nibiri qisadiisa oo zaad uu helayaa maadaama hadda uu ogaayo nibiri inuu u baahan yahay farxad. Oday Luklukna wuxuu dhahayaa midaas camal ayaa loo baahan yahay inay dhacdo hadda. Isla markaas kooxda markaa u laaban waxaa arkaynaa inay soo xireen Fifi iyo xariifka kale. Dhanka ciidamada Marines markaa aadna waxaa arkaynaa Telegram oo zaad ugu faraxsan imaanshaha Kabtan Smoker. Iyagoo saas u sheekeysanayaan waxaa meesha soo garayso Weyna. Isla markaas iyagana waxay ka sheekeynayaan Robin asxaabteeda, kuwaasoo weli ah kuwo aad u khatar badan. Dhanka Monkey D. Luffy markaa uu soo laaban waxaa arkaynaa Fifi iyo midka kale oo lagu magacaabo Mr. Nine oo la wareysanayo. Asxaabta Hammer waxay maqlayaan qaylo ka imaanaysa dhanka banaanka, waana Usopp oo meel usoo dhici rabay. Isla markaasna asxaabtan waxay guuleysanayaan inay badbaadiyaan. Monkey D. Luffyna wuxuu isku dayaa mar kale inuu soo bixiyo asxaabtiisa caloosha nibiriga. Ugu dambeynna midaasna way dhicaysaa. Isla markaas kooxdana waxay soo gaareen tuulada Fifi iyo ninka kale la socday ay kasoo jeedaan. Iyagana si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Isla markaasna waxay arkeen iyagoo maqaad joogan oo iska baashaalayaan. Isla markaasna waxay arkaynaa Sanji oo ordaya saaxiibkiisa Usopp oona u sheegaya inay maanta haystaan fursad ay u imaadeen labo gabar, waxayna rabaan inay la baashaalaan. Usoppna midaasna shaqadiisa waa okay waa u dhahaya. Dhan kalena waxaa arkaynaa Monkey D. Luffy oo iska baashaala oo iska cunayo cunto. Waxyar kadib asoo saas u joogna waxaa u imaanaya Mr. A oo kusoo dhaweeyay tuulada meesha hadda ay joogaan. Waxyar kadibna meeshan waxaa imaanaysa Fifi. Monkey D. Luffy wuxuu isku dayaa Mr. Eight inuu ka difaaco, laakiin labadaasna waxay isku logayeen qorsho. Labadoodna waxay bilaabayaan in Monkey D. Luffy ay nisracaadiyaan, halka tanna uu dheelaysa asna turumba oo foorinayo. Luffyna midaas ayuu ku weeraraya waana suuxayaa. Isla markaasna waxaa arkaynaa Nami ee socoto meel, waxayna arkaysaa nin dhanka kalena oo lasoo weerarayo Zoro oona iska.
difaacaya, islamarkaasna Nami ay hor imaanayso. Iyagana waxay ogaanayaan tuulada inay tahay tuulo khiyaano badan, dadka joogan dhanna inay wax yihiin. Islamarkaas Zoro wuxuu ku dhahayaa dadkan oo iska bixiya banaanka. Iyagana waxay bilaabayaan inay soo weeraraan ee wejigooda saxda leh soo baxaan. Kii oo meesha Naberi calooshiisa kasoo arkayeen kaas ayaa ku taliyibo. Islamarkaasna Zoro wuxuu isku diyaarinayaa dagaal, wuxuuna bilaabaa iyagana inoo laayo oona iskugu geeyo awoodiisa oo dhan, maadaama kuwan hadda hortiisa ay wax ka ahaynin. Waxyar kadib naag maskiin maskiin iska dhigaysa ayaa meesha imaanayso, laakiin sun ayay ku buufinaysaa, mindi ay qarfinaysa ayay xabadka uga mudaysaa. Zorona hal laad ayuu kusoo gabagabeynaya, islamarkaasna dagaalka ayuu sii wadanayaa. Mar marka sii dambeysna tuugadana way soo badanayeen. Zorona awoodiisna ayuu iskugu geynaya ilaa mar uu soo baxay midka weyn oo base xiran oona wato bud aad u weyn. Isna ninka mar walba oo weerar culus agtiisa uu imaanayo inuu iska difaacayay, xitaa uu ku daraya ciidamada kale, wuuna ku guuleysanaya. Islamarkaasna wuxuu imaanaya labada kale soo khiyaanay, labada naag ayuu hal mar u dhameynaya. Islamarkaasna wuxuu soo noqonayaa xariifka basada deebnay, kaasoo markaan si toos ah uu dhameynayo. Islamarkaasna kii hogaaminaya ayaa u wacay, Sora ayuu ku dhahaya. Halka dhan kalena waxaa arkaynaa Monkey D. Luffy iyo kii Mr. Eight oo weli isdagaalayaan. Meeshna waxaa imaanaysa Nami, islamarkaasna waxaa imaanaysa Vivi, waxayna isku dayaysaa inay wax kala dhacsiiso. Laakiin waxyar kadibna waxaa meesha soo gaaraya Mr. Five iyo Valentina, kuwaas oo ah burcadbadeed kuwa ugu xun. Monkey D. Luffy wuxuu ku dhahayaa sababta ay soo dabagelaysay maxaa waaye, waa an niyahnay. Laakiin Mr. Five wuxuu kusoo ridayaa bamkiisa. Halka dhan kalena waxaa arkaynaa Mr. Nine iyo Zoro hadda dagaalka dhex dhici rabo. Mr. Nine maadaama hadda uu Zoro ku aadan wuxuu ku diraya ciidamadiisa, laakiin hal mar ayaa loo dhameynayaa. Isla markaasna waxay bilaabaan is dagaalaan. Saaxiibkaana dhulka ayaa lagu ridayaa asdhan. Zorona asoo meesha uu dhamaystir isdhaana waxaa meesha imaanayso naag xijaaban, taas weliba lagu magacaabo Miss Monday. Waxayna iska bixinaysaa xijaabkeeda, waxayna bilaabaysaa inay soo weerarto isla markiiba Zoro. Zorona hal feer ayuu la helaysaa. Zoro inay naagtan adagtaa markuu arkana wuxuu bilaabaya xirfad kale inuu la soo baxo. Dagaalkan wuxuu noqonayaa laba dhinac, halka asxaabta kalena ay ku rafaadsan yihiin si iska arlayaan Mr. Five iyo Valentina. Zorona hal marna waxaa ku xumaanaysa xaaladda, maadaama dagaalka uu ku noqdo laba waji. Dhan kalena markaa uu soo noqon waxaa arkaynaa Vivi oo hor imaanayso Mr. Eight oo dhaawacan. Mr. Eightna wuxuu isku dayaa inuu iska bixiyo wax kelida agteeda uu ka galay. Isna wuxuu jijinayaa Vivi, maadaama Vivi uu soo kariyay yaraantiisa.